Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Daahir, kana mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan halkan marka hore baaq uga soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland dhalinyarada tacadiga ay ku xidhxidhay, dhalinyaradaas oo ah dhalinyarada gobolka Saaxil ee fikirkooda ku cabiray iyo aragtidooda say u arkaan dekeda Berbera, falaqeeyena heshiiskii dhex maray nimankaas la leeyahay dekeda lagu wareejiyey iyo xukuumadda, runtii kaasoo ahayd ay ku cabireen aqoontooda iyo aragtidooda, umanay qalmeynin in la xidhxidho. Marka waxaan leeyahay oon baaqayga soo leeyahay madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda qaranka, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in xadhiga dhalinyaradaas dib loo eego oo lasii daayo, xorriyadoodii loo celiyo. Waa bil barakaysan, waa bil Ramadaan, in la ixtiraamo xorriyadda dhalinyarada. Runtii dhalinyaradu haddii badhna la xidhxidho, badhna ay tahriibaan, maxay noqonaysaa jawaabtu? In inta kale ee suuqa joogta iyo inta kale ee waxbaranaysaana iyaguna ay tahriibaan si ay xadhiga uga badbaadaan. Runtii ubaxa iyo maxaan ku dhahay hantida uu qarankan leeyahay waa dhalinyarada. Haddii dhalinyarada badhna ay tahriibaan, ay badda ku dhintaan, barna jeelasha laga buuxiyo, waxaa soo hari doona in qurba jooga iyo in duqeytiya ayaa soo hari doonta. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaya madaxweynaha iyo cid kastoo qusaysaba in xorriyadoodii si buuxda loogu celiyo dhalinyarada. Marka labaadna heshiiskan la leeyahay dekeda iyo waxaa wadagalay niman dekeda doonaya, runtii uma aragnaa anagu inuu yahay mid cadaalada. Waxaan ogeyn kii haamaha, waxaanu aragnaa kan. Runtii waxa keliya aanu eegana waxa weeye dekedaas. Haddii dekedana la yidhahdo shakhsiyaad baa lagu wareejinaya, kolley wajika waxbay nagu noqonaysaa. Markaas waxaan ugu baaqaynaa in bal qofka dee aragtidiisa iyo aaraahdiisa iyo maxaan ku dhahay fikirkiisa uu xor u noqdo. Saxaafadaan ogeyn sidii loo xidhxidhayay, dhalinyaradii baan aragnaa sida loo xidhxidhayo, cuqaashaan aragnaa sida loo xidhxidhayo. Marka xukuumaddan Kulmiya garhwadeenka ka yahay ma xukuumaddii xadhigga? Magaceeda waxaan u bixin doonaa xukuumaddii xadhig la weerar ama xadhig la roor ayaan u bixin doonaa.
Yahay Deeq Axmed Yuusuf, ku nool magaalada Burco. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta ay tahay maalin Jimco ah, xadhigga iyo tacadiga lagu hayo dhalinyarada Somaliland. Aynu ognahay inay maanta u xidhan yihiin tumeeyo dhalinyaro ah bilaa sabab, una xidhan yihiin. Maxaa uga hadasheen danta ummadda? Maxaa uga hadasheen waxa ay xaqa u lahaayeen ee ahaa inay ilaaliyaan hantidooda guud ee ka dhexaysa ummadda Somaliland? Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay dowladda xurmadaran in ay maanta ay cagajugleyn iyo caburin kula soo dhacday dhalinyaradii Somaliland, haldoorkii dhalinyarada Somaliland. Waxaan la wada soconnaa inay maanta tobaneeyo dhalinyarada Somaliland ay xabsiga ugu jiraan bilaa sabab oo aan la keenin maxkamad. Qaar xitaa maxkamad la geeyeyna duuduubba 7 cisho rumana loo jaray. Runtii adduunka kamay dhicin cadaalad darra intaa leegi. Waxaan u sheegaya Axmed Siilaan iyo dowladdiisan daciifka ah. Runtii waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland waa awoodda koowaad ee dalka. Runtii haddaad isku soo jeedisana, runtii madaxtooyada ma sii fadhiyeysid 6da bilood ee ka hadhay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, midnimada iyo awoodda aa u leedihiin inaa ilaalisaan hantidiina ummadda, runtii cidna hauga habranina, xadhiga hauga habranina, sida ugu habboon uga hadla, har iyo habeena u ilaaliya hantida ummadda la boobayo. Haddii ay dowladdu ka xishoon weyday, waxaa ka damqaday oo ka dhiidhiyey aqoon-yahankii Somaliland. Markii la yidhi maxaa sidan u leedahay dowladda xukuumadda Siinayana, waxay ugu jawaabtay xadhig iyo cagajuglayn. Ugu baaqaya dhammaan dhalinyarada Somaliland, war hantida ummadda in la ilaaliyo waa inagu waajib. Haddii xukuumadda aynu dooranay, aynu u igmanay inay ilaaliso hantida ummadda iyo danta shacabka ay ka xishoon weyday, inay inagu ka xishoonno oo aynu ilaalino, aynu ka hadalno, runtii waajib ayaan u leenahay, waana xaq ina saaran. Cidna uga habran mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Waxaan leeyahay dekedaa la wareejinaya ee Berbera ee ka dhexaysa ummadda Somaliland ee masaakiinta iyo danyartu runtii dhaqaalaha yare kasoo gala ay halkaa tahay, runtii waxaan leenahay ma ogolin, waanan kasoo horjeesanaynaa. Waana heshiis xaaraana, waa heshiis musuq maasuq lagu sameeyey. Runtii ha loo soo bandhigo ummadda sida wax looga heshiiyey iyo sida wax yihiin. Runtii waxaan u arkaa in daah dibadii lagu kala goostay intii wasiirada ahayd ee halkaa tagtay iyo meesha la madaxtooyada. Runtii waxaan leeyahay aada iyo aad baan uga xunnahay in aan maanta dantayadii, hantidayadii ummadda, iyadoon ognahay In ay musuq maasuqa ugu ballaarani ay tahay xukuumadda ugu weyneed ee sameysaa, in maanta wixii yaraaya la ilaashanayay, masaakiintu ilaashanayeen, in ay maanta runtii ay musuq maasuqaan, dadkii ciddii ka hadashana xadhig iyo cagajugleyn ay u geystaan.